Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka bani aadamka e si uusan noolada waana an shaqaysada holashaynan qobsada mayn baahanya ini hunguro ah. Hungurigaas qofku mayba ku helay energy ama tamar lamba si uusan kasow. Marka tamartaasa may siyaasay qofka inuusa fikira, hadala, dareer, hoolooshay kalena qobsada. Marka tamartaas mayba laku helay suun ha sheegnay hunguriga laku hele. Hunguriga caadiga una aamana oo deegaanka laka isticmaalona mayba nagada kore bariis, baasta iyo soor, muufo, rooti nagada korta. Intaas may leedahay qaybtanka weyn waana may nagadaas carbohydrates yalankas. Qaybta lamaad oona isticmaalana oo intaas harhaas mayba waaye hilibkii iyo caanadii iyo ukuntii, digirtii oo kaleeto iyo harhaas. Caanasaytina mayliskeeray proteins. Saaseetana caanada oo kaleeto iyo protein eta meel ku yaabay some carbohydrates in lagu helo. Qaybo kale yoona yaro waanan badanayna la isticmaalo qudaartii iyo fruitski yoona sokortina ka jarta oo carbohydrate-ki ah, laakiin may kale idanka badana vitaminadii iyo macdantii. Marka qofka energy uusa helo meelanka badanoo uusa ku helo may waaye carbohydrateski una sheegnay, bariiskii iyo baastadii iyo soortii iyo muunfadii yaa may lagu helay sokortiya lagu helay ama energy ama tamartii usan baahanay. Qofka markii us isticmaalo marka raashinkaas us isticmaala, raashinkaas caloolada la jeeyay, dheefshiidka maraaya, caloolada may ka jaraayana muddo qiyaastii 2 saacadood ilaa iyo 3 saacadood way burburiye, meelo la kashiide. Markii la burburiye meelan bedelay marka sokor oo la nuugu karo, mindheerka laku nuugu karo oo dhiigga laka daro karo. Sokortaas marka way nuuge, dhiiggana laka dare. Dhiigga may nagday marka mid sokor eed an badan ka jarta markaas xaaladaas muddo 2 saacadood ee marka markii hakabadata sokortaas dhiigga saasan ka badat, garir oo kiyaal ama qanjir oo kiyaal aloolada lankasow pancreas yamay bahadhiyay dhacaan ama hormoon lankasow insulin. Insulinka samay suubiyay marka sokortii oo dhiig laha ka shubay haddii dhiigga ka badati inuusa qaado oo xareeya unugyadii oo xubno jirka lahaayeen ka xareeya, sida maskantii iyo murqoogay iyo meeloy kale lanka baahanaya inuusa ka xareeya sokortaasiisi. Muddo 2 saacadood ee marka meel fadaya sokortii inay yaraato sidii normalka caadiga ahayd cabirshii ha ka nagat oo la xareeyo. Sokortaasiiti markii la xareeyo marka qofka ma isticmaalay jirka maxay ku saaray marka energy ama shidaalkii jirka ka shaqeeyay qofkii awoodiis uu hoolo ka qabsada fadhiya. Marka qofka caadiga ah oo caafimaadka qaba sokortiis markiisu raashin ama saasa lang meelay ama lang maareeye. May jirtay marka cudur oo la erow sokorow ama dadka culimada sayniska ambiyeen diabetes mellitus, oo cudurkaas oo ah ini sokorti markii dhiigga hagalla awood lan helo waaye ini la qaado la kaxareeyo unugyadii xubno jirka lahaayeen si shidaal lahan ku saara. Maynagadaas marka sokorti ini dhiigga ka badata, dhiig badan sokor badan ini dhiigga ka jarta, hadhowna nanan ka tirgalnay oo dhibaato kale jirka ka shanta dhiiggaas wareege xubno badan oo jirka ee deere oo jirka xubno ka jaran dhiiga deere, dhiiggaasna mayla fade walaagi tamarti laha ku saari sokortan inay xubno kale deersi hadda, laakiin sokortiya ka jarta may deernaba, may unugyadii ma deerasoba. May sababaase marka ini xubno kale jirka dhaawacda, dhibaato caafimaad daro eh anshaanta. Marka cudurkaas may leeray marka oo sokorta dhiigga ka badadaas oo la xareeyo waayo ya maylankasay sokorow ama diabetes mellitus leeray. Cudurka marka sababoshay may kiirinta marka nooca us eeye wala sababo may kiirinta nooca us eeye. Si guud ahaan cudurka maylan qeybiyay lama nooc: nooca koowaad oo lankasow type 1 ama nooca koowaad iyo ko kale nooc kale oo lankasow type 2 ama nooca lamaad ee sokorta. May kale jirtee nooc kale oo isku yar oo isku kooban oo lankasow gestational diabetes, usiina ka dhiyow maamooyinka uurka leh. Qaybta koowaad marka oo sokorta lankasow type 1 diabetes mellitus yaleere ama qaybta koowaad ama nooca koowaad sokorta. Noocaasaytii mayba anbadanya oo ka dhiyay yaalka yaryar iyo yaalka qaangaarka, da'da qaangaarka ka jara, ama sokorta iyaalka lankase, sokortaasaytii sokorowka iyaalka lankase. Sokortaas badana wala sababo saxda may og, laakiin mayla la xiriiriyey dhaxal yaleere, dhaxala nagadaas badana. Marka may leeray waa sokor oo la shal dhaxalow nooca koowaad.
Maybana sababan ee la eray oo markii baaritaan cilmiyeed badan la suubay, qanjirkii un hadday ha sheegan oo insulinta hadhiyaay hadda ma yara. Marka nooca mayba yar ama injarneba, gebi ahaanba injarne insulin, dhacaankii hormoonkii insulinka hay ma qabo qofka. Walqaado marka sokortii oo xareeyo unugyadii oo xubno ka xareeyo ma leh. Ini dhacaankaas injarnayna may sababan ee leeray jirkaana may leeyaa Ilaahay suubiyay difaac, difaacaasna wali jirka hagala ama jermis haaday ama walkala haaday, wali jirka hagalo ku reebeen ama ku difaacayan jirka. Difaaca jirka lahaya hadda may weerarayana ama dhaawacayana dhirirkii ama qanjirkii hasaaray dhacaankan hormoonka oo insulin kasaay ya weerarayaan, meelilaha ku saaray unugyadiisu hasaarayana weerarayaan. Kadib may baaba'ay marka unugyadii oo dhacaankaas hasaaray, dhacaankii la waayo. Marka dhacaankii haddii la waayo marka wal sokortii hadhow unugyadii ka xareeyo ma leh. Ya insulinta ama dhacaanka ma sheegnay ini sokortan us albaabka anfurow oo unugyada kale xubnolanka baahanayo inuu iska xareeyo. Marka hadda ma jarta wal insulin leerow ma jarta. Nooca marka ciyaalka ka dhiye mayna lankasay type 1 diabetes mellitus. Nooca lamaad type 2 diabetes mellitus yelere ama nooca lamaad sokorta. Nooca may ka dhiyay dadka da'da eh ama dadka wiinga ka dhiya sokorta, dadka wiinga leere sokorta. Marka badanaa dadka madowga eh da 25 wali ku badan ya ka dhigi korta leere, laakiin dadka cad da'da 40 wali ku badan ka dhiyaasa leere. Marka sokortan iyana wayna la xiriiriyey may leeray walbadanaa sababay, multifactorial leere. Multifactorial malkuuna lena maynaada kortee dhaxal, haddii aawka qabi ama awooga qabi ama reer aada qaben, mayl ku yaaba ini adina kiiliyada sokortaasiti. May kale sababanaada kore markii laha ku tabo hereditary ama genetic oo relations kaas laha ku tabo. May kale nagada kortay ini qofkii wal la xiriiri deegaanka ama environmental factors wal leerow ini sabab annagat ini sokorka dhiyo. May kumid yahay marka environmental factors qofka sidiisu noolyi, life style shay, qof cayilin oo kaleeto oo aalmiinta nsuubiyaan ama dhadhagaag nsuubiyaan, cunto dufun badan la isticmaalo, balwad le oo kaleeto, dadkaasaytii mi halisan ka jarana oo cayilin ma halisan ka jarana marka inay sokorka dhiyda ya environmental factors la erayo. Marka noocana may waayo nooca lamaad ee sokorta oo dadka weyn ka dhigaaso. Nooca kale waxaan sheegnay may waaye gestational diabetes la ere. Gestational diabetes mellitus may ka dhiyaasa maamooyinka oo uurka leh. Markiina may leeyahay gestational diabetes mellitus badanaana may xiriir yar la letaa nooca lamaad. Meelka kase marka sokorta si guud ahaan sokor qofka markii ka dhiyada mayba la kasay calaamado. Hadday ma sheegnay sokorta inay oo dhiigga ka badadaas oo unugyadii lanka baahanayo oo xubno in baahanaayeen laka xareeyo waayo. Marka sokorta markii dhiigga ka badata mayba suubiyaasa marka ini kiliyaalka dhiigga wareegay, kiliyaalka may suubiyaan dhiigga safeeyaan, filtreeyaan, ini kaadada marka sokor badan rata. Sokor badan markii rata kaadadaasaytii sokortaas culusta biyo badan oo horan rahe. Marka qofka kaada badan ini maadaama la filtreeyayo sokorta meel maray kaada badan qofka in la arag kaadiis eedan badan, musqulka nagnagoosha eedan badan. Sokorta markii dhiigga ka badato qofka may eedan dareemay oon iyo injegnaan, ini haraad badan iyo oon badan USA dareem. Walyaabo kale la kasaw sokorta ma eeta qofka ini baahi badan la arag, baahi badan qofka inuu iska arag. Wala kale la kasaw ma eeta sokorta qofkii soo hoolan qoban oo caadi isku ay ini daal dareem, ya hordhaan qof firfircoonayay oo shaqa faylahoo bahay, qofkii hadda ini nagada qof daalano oo activity laanga inuu nagada, ya daal joogto in laga arag. Walyaabo kale marka sokorta qofka maadaama ku isticmaalahayn jirshay, haddii qof cayilan ahay difinti ama baruurti jirshay lahay in la gubo oo la bedelo tamar yanagadaas qofkii marka may ka dhiyay ini caato, ya ini caato caatanaga qofkii slim naga. Walyaabo kale sokorta laka kasaw ma eta qofka haanba in lanka aragna laku yaabo marmar oo walaabo bana iska aragna may yaabay mar may laku yaabay marka inuu iska araga kabaabi oo kaleeto, gacmo iyo lugo inay kabaabi ku dareemo, kabaabi iska aragi jarna hordhaan zaaid in iska arag. Boog haddii wal saran ama kobo isku yar haddii iska gallada ama haddii wal dhawo musbaar oo kale ini indareeg boog leyleyba arag oo dareemoyba indareegne walay dareemo fana dareem. Walyaabo kale qofka oo laka aragi karo ma eta ini infection ka dhihi, ya infectiono badan ha kanagnagdaan sida kaada mareenta infection ka dhigi ama aweeb ka dhigi ama infectiono badan kala ka dhiyaan oo qofka maana dareem. Marka may laku yaabay marka calaamadaagasayti in laka arag. May kale laku yaabay qofka Haddii hordhaan kordhiyay qof caadi isku ee qoyan hay magaarshi in injeg mar walba injegnaan dareem ya injegnaan dareem. Marka calaamado guud oo laka kasow qofka sokorta qabo haan marka si guud. Marka qofka sokorta qabo see laka daaweeye ama laka manage gareeye, way shal qaadeen marka daaweynta oo qofka sokorowga qabo, cudurkan diabetes mellitus qabo. Meelin shal qaaday nooca koowaad iyo nooca lamaad la shal qaaday. Nooca koowaad horta wal ku hortag leerow male, may ku horseedo karo. Sababtana ma taa wal la dhaxalo gebi ahaanba qofka marka ma ku horseedo karo, may ku horseedo karo qofka ka dhigi karto leen may ku horseedo karo. Markii ka dhiido marka meel kala tacaalay hadhow sokortan type 1 ka leerow ama nooca koowaad iyaalka ka dhiyaas dhibaatooyinka sheenas oo degdeg ee eedan badan yihiin. Iyaalka meel ku yaaba inay koma geliyo ya dehydration, fuuqbax inay geliyo, koma geliyo. Marka walaal ku horseedo oo maynagadaas marka complicationkaas ama raadadkaas ama dhibaatooyinkaas degdeg ee yeesheenaas meelka daaweeyay. Marka unagaas sokortiis laka ilaaliyay oo normalkii linka tirgalay laka ilaaliyay, ini la sii insulin ama hormoonkii dhacaankii ku maqnaya jirshay in la sii cirbitaan lan sii, ama yoo may jartay oo bam eh mashiin yara jar oo bam eh aloolada lanka hiro mashiinkaasaytii marka usiina amantiin baha usiina bam garay. Marka noocaasa laka daaway kor insulintaasana laka daaweeyay yaalka isku duraaya, yaalkan way bare iyo hodhow dambe isku duraaya. Nooca lamaad oo sokorowga ah, diabetes mellitus type 2 ga ah, meelka daaweeyay marka lama si way ku horseedo korto, way ku hortago kor. Nooca lamaad selan ku horseeda marka meelan ku horseeday qofka kow inay sokortan ka dhigan may maray xaalad leerow pre diabetes ama sokor bilawshe wal leerow. Sokorta caadiyan qofka markii sokorowga qabo leerow cabirkii normalkii linka tirgali inay ku badato 125 inay ku badato markii la cabiro sokortiis usoo baahanyo. Tusaalahaan hiraabti markii sokorta lagu cabiro xalay lisaha miinima inay hunguriga dambeeya la faday hiraabti 2 saac oo kaleet markii lagu cabiro. Marka markii lagu cabiro sokortaasayti 125 inay kor marta la faday, markaasa may leer kore sokora qabo. Hal mar xataa ma eh qofka hal mar go'aan may ka deeri karo, maadaama walaawan cudur hun ayin qofka adoo aan hubna ma ero koro sokora qabto. Intaas jeera laku fiiriye kadib ma leer kore marka sokora qabto. Inti marka 125taas indeerna may jartee sokorti 100 ilaa 125 inta dhexayta may leeray qofka pre diabetes leeray. Pre diabetes markii iska jaro qofka way ku horseedi kor meel ku horseeday marka nololiisa wala lagu bedelay. Daaweyntiis maynadaas life style modification wala leeray, qaab nololeedkiisu noole in wala lagu bedelo. Tusaale ahaan qofka haddii qof cayilan buurin hay in miisaan jay la dhima. Qofka haddii oo raashin jay aan dheelitirnayn may isticmaalay raashin dheelitiran, dufunta ka yar, cuntada oo caloolada socodsiiyaaso fiberka lankasawna ka badan, qudaartana an badan, fruitska iyo qudaarta an badan, 75% ama 50% may la faday fruit an badan, 50-kii herti 25 carbohydrate, 25 protein aadaan la faday. Marka cuntihiis saas nagata qofka in aalmiinto suubi, haddii aalmiintiya jarna aalmiinto suubi activitygaas, haddii balwad lahay balwadii isku dhaafa. Marka nololis wal ku bedela ya nololis wal ku bedela. May kale la siiyay qofka daawooyin walan kasoo daawooyinka sokorti dhiigga yaraaya oo oral hyperglycemic drugs. Daawooyinkaas may waaye marka kaniiniyaal badana kaniiniyaalkaas la siiyay. Kaniiniya caan jira oo aan ka horreeyay ma la siiyo metformin leero. Kaniinigaas qofka la qoro mar walba may kiirinta sokortiis meeliya marahayn. Marmar may dhiyaase qofka sokorta nooca lamaad qaba kaniini inoo soo isticmaalo inuu insulin la isticmaalo, laakiin xaalada kiirinta marka saasa yana lan daaweeyay sokorta.